Markaan warka aragnayba guddi baanu saarnay arrintaas soo baadha. Marka waxaan ogaanay haba yaraatee waxaas inaanu hayn wax kiniina, inaanu hayn wax dawo oo loogu talagalay, ee uu yahay waxaan toyskan carruurta ku madadaalato. Wax kasta oo muuqaalka kaabsoolka u samays eeg ma aha runtii kaabsool maaha, dawo ahaana looma isticmaalayo.
Muwaadinkaasi waxaa laga yaabaa in farmasi uu ka soo iibiyey ama uu cisbitaal ka iibiyey. Idinku intaynaad bahashaan baadhin ma daba gasheen muwaadinkan halka laga iibiyey? Muwaadinkiina mala xidhiidheen?
Somaliland oo dhan dadka jooga dee qofo kuma taaban karno, laakiin annagu waxaanu ka mas-uul lahayn waxa waddanka soo gelaya waxa ay yihiin. Haddii tusaale ahaan ay dhacdaba oo waxna dhaafaan, runtii waxna dhaafaa wax kootrabaana.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa baraha bulshada ay ku xidhiidho lagu wareejinayay muuqaal muwaadin reer Somaliland oo uu ku tilmaamay in uu soo iibsaday kiniinka loo yaqaano kaabsoosha, kadib marka biyo la dhex geliyo uu midabkeedu isbeddelayo. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xamse, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in alaabta uu muwaadinkaasi ku tilmaamay in ay tahay kiniinka kaabsoosha haba yaraatee aanu ahayn kiniinkaasi, balse uu yahay wax ay carruurtu ku madadaalato. Gudoomiye ku-xigeenku arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ugu yeedhnay inaanu beenino warar been abuura oo baraha bulshada qaybo ka mida lagu faafiyey. Warkaasi waxa weeyaan war been abuura oo sheegaya in dawo wax dawo u eg oo laakiin aan dawo ahayn waddanka la soo geliyey. Marka hay-adda dhowrista tayadu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo gudanaysa waxay daba gashay arrinkaas. Waxaan runtii u saarnay markaan warka aragnayba guddi baanu saarnay arrintaas soo baadha. Marka waxaan ogaanay haba yaraatee waxaas inaanu hayn wax kiniina, inaanu hayn wax dawo oo loogu talagalay, ee uu yahay waxaan toyskan carruurta ku madadaalato oo inta biyo lagu rido noqonaya sawir soo saaraya, mar xidig buu noqonayaa, mar faras buu noqonayaa, mar xayawaan buu noqonayaa. Marka wax dukaanada as toys loo dhigo oo carruurta ku madadaalato weeyaan. Marka waxaan jecel lahay bulshada runtii marka ay xogo noocaas helaan ama warar noocaas helaan intaanay faafin inay hubiyaan oo ay nala wadaagaan, ay nala soo wadaagaan. Sidoo kale waxaanu leenahay oo aanu muddaba dadka kala xidhiidhnay call center. Aan jeclahay fursaddiisa, aan jeclahay inaan halkana maanta ka faa'iidaysto, aan fursaddan ka faa'iidaysto, waa 9229. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxay ka shakidaan, hadday tahay sharoobo, hadday tahay kiniin, hadday tahay cunto, nooc kasta oo agaba oo aa ka shakidaan, inaa wixii xoga halkaa aad noogu soo hagaajisaan ayaan jeclahay. Dhinaca kale waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada u sheego alaabta muuqaalka kiniinka kaabsoolkaalihi maaha dawo oo keliya maaha. Tusaale ahaan dadka dhoofa ama diyaaradaha raaca oo kale, waxaa jira diyaaradaha qaar markaad fuusho wax kaabsoola lagu dhiibayaa, biyaa lagu dhex ridayaa, deedna softigan wuxuu noqonayaa afka iyo wejiga la iska mariyo. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar in dawooyinkan, dawooyin aan odhanine, waxaan dumarku tusaale ahaan ismariyaan, wax capsule ku jira oo wejiga iyo madaxa lagu shubto oon iyaguna ahayn wax dawo ahaan loo liqo. Marka bulshada waxaan jecel lahay inay ogaadaan wax kasta oo muuqaalka kaabsoolka u samays eeg ma aha runtii capsule maaha, dawo ahaana looma isticmaalayo. Warkaasna waxba kama jiraan, waan soo hubinay, waan soo xaqiijinay. Haddiiba ay dhacdo waxa ka shakidaan dhammaan bulshada reer Somaliland, warbaahinta, waxaan jecelahay inaad xogta noogu soo hagaajisaan telefoonka nambarkiisu yahay 9229 ama 9229. Dhammaan xuduudaha dalka, marsida Berbera, dhammaan waddanka checkpointiyiis oo dhan waxaa noo jooga xubno baadhayaal ah. Tusaale ahaan Berbera oo ah marsida ugu weyn ee waxay nooga soo degaan, waxaa jooga tiim adag oo baadhayaala ayaa jooga. Marka ay dawooyinku yimaadaan ama cuntadu timaado ama wax kastoo soo degaya oo yimaado, documents baa kasoo horeeya. Documentskaas iyo waxaa la isla eegaa waxa ku qoran iyo waxa la sido. Marka haddii waxaas waafiqi waayaan, markaas ayaan waajibkayga qabsanaa. Markaa si kooban su-aashaada, xuduudaha dalka iyo marsida Berberaba waxaa noo joogaa dee inspectors ama baadhayaal runtii arrintaa takhasus ku ah.
Mudane guddoomiye, waxaad hadda ka dhawaajisay oo aad sheegtay in Muuqaalka la wareejinayo inaanu waxaasi kiniin ahayn ee wax carruurta ku madadaalasto ay tahay. Muwaadinkaasi waxaa laga yaabaa in farmasi uu ka soo iibiyey ama uu cisbitaal ka iibiyey. Idinku intayna bahashaan baadhin, ma daba gasheen muwaadinkan halka laga iibiyey? Muwaadinkiina mala xidhiidheen?
Maya, anagu muwaadinka lamaanaan xidhiidhine, waxa aanu baadhnay waxa uu ahaa, waayo dee Somaliland oo dhan dadka jooga dee qof qof kuma taaban karno, laakiin anagu waxaanu ka mas-uul lahayn waxa waddanka soo gelaya waxa ay yihiin. Marka annaga hadday tusaale ahaan ay dhacdaba oo waxna dhaafaan, runtii waxna dhaafaa wax kootrabaana, dee caalamkana way ka jiraan, caalamka o dhanna way jiraan wax kootrabaan oo si qarsoodiya meelaha loo soo geliyo. Laakiin arrinka aynu maanta ka hadlayno, halkana aynu fadhina, waxa weeyaan waa waxaa kiniinka u eg aan kiniinka ahayn. Marka muwaadinka lamaanaan xidhiidhin, laakiin waxaan ogaanay in ay jiraan dukaanadan farmasiyadaba inaan lagu iibin, lagu iibiyo meelahan carruurta ku madadaalato ee qoryahan iyo baastooladahan carruurta ciidaha, meelaha caynkaasoo kale lagu hayo. Waana wax marka biyo lagu rido muuqaalkii uu ahaa iska bedelayo, muuqaal kala noqonaya oo ay carruurtu markaa entertainment iyo madadaalo ka dayaan.
Gudoomiye, haddaan kuu sii raaciyo, sanad baa imaka dhammaanaya. Suuqyada Hargeysa marka aad marayso waxaad arkaysaa alaab dhicitaankoodu ka harsan tahay muddo 2 bilood ah oo suuqyada Hargeysa lagu xaraashayo. Idinku ma waxaad eegtaanun marka ay wakhtiga ay dhacaysa ay gaadho, mise muddo 6 bilooda kadib marka dhicitaankeeda ka sokow ayaad baadhitaan ku samaysaan?
Tiimkayaga runtii baadhistu subaxii waxaa laga yaabaa inaydaan warbaahinta nagu arag, laakiin bisha ilaa 20 casho ka mida waanu shaqaynaa. Arrinkan baadhistana waxaa runtii nala qabataa dowladda hoose ayaanu ka wada shaqaynaa. Marka annagu runtii inta badan waxaanu ku egnahay warehousyada ama meelahan kaydadka waaweyn haddaan af Soomaaliyeeyo, laakiin dukaanada iyo meelaha yareer retailka waxaad wax ka weydiin kartaan dowladda hoose, insha Allahu tacaala.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.